Dufcaddii 17aad ee ka qalin bedelata jaamacadda Golis ayaa maanta lagu qabtay munaasabadda qalinbedelashadooda Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa ardayda ku qalin bedelanaysay waxay tiradoodu dhammayd 1460 arday, kuwaasi oo ka qalin bedeshay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Golis. Munaasabadda qalin bedelashada oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga muxaafadka ah ee Waddani iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis, wafuud kala duwan oo ka kala socotay jaamacadaha ay xidhiidhka la leedahay jaamacadaha Golis ee dalka dibaddiisa, iyo sidoo kale waalidiin iyo ardayda maanta qalin bedelanaysay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda iyo qeybaha kala duwan ay ka qalin bedelanayaan maamulka jaamacadda Golis.
Ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiintoodaba waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin. Jaamacadda Golis oo runtii ah jaamacad ballaadhan oo ku taalla waddanka oo dhan, qaybta Hargeysa oo ah headquarterkii ama xaruntii ugu weyneyd, waxaa ka qalin jabinaya maanta arday tiradoodu dhan tahay 1460 arday. 1460-kaa arday oo iskugu jira 878 inamood iyo 582 hablood. Waxaa goobtan fadhiya maanta 1100 arday. Waxaa iyaguna hore u qalin jabiyey 443 arday oo ka qalin jabiyey qaybta islaamiga ama shareecada. Hoolka oo nagu yar dartii oo noo qaadi waayey xaflad gaara bay qabsadeen. Taasina waxay guud ahaan ka dhigaysaa ardayda sanadkan ka qalin jabisay Golis Hargeysa 1600, 1460 arday. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Waxaanay kala yihiin, waxaan halkan ka xusayaa oo hoolka fadhiya kana mid a ardayda qalin jabinaysa arday ka kooban 105 arday oo ka qalin jabiyey iyaguna Golis Gabiley. Ardayda maanta qalin jabinaysa waxay kala yihiin 82 arday oo ka qalin jabinaya qaybta waxbarashada sare ee post graduate-ka iyo 830 arday oo ka qalin jabinaya qaybta digriiga, 443 arday oo ka qalin jabinaya qaybta shareecada, 105 arday oo ka qalin jabinaya Golis Gabiley. Taasina waxay totalka guud ka dhigaysaa 1460. Haddaan markaa dib ugu yaro noqono, jaamacadda Golis waxay soo saartay arday tiro badan. Ardaydaasi oo qaybta Hargeysa ee maanta aynu halkan xafladooda ugu dabaaldegayno ama gobolka Maroodi Jeex, markaan si gaara u sheego, ay tiradoodu dhan tahay 14,819 arday. 14,819-kaa arday waxay iskugu jiraan 1032 arday oo qaatay shahaadada sare ee masterka loo yaqaano iyo 11,026 arday oo qaatay shahaadada digriiga ama bachelorta la yidhaahdo, taasoo tirada guud ka dhigaysa 14,819 arday oo ay soo saartay Golis laga bilaabo sanadkii 2009-kii, oo ah markii ugu horreysay ee ay Golis ka qalinjabiyaan qaybta digriiga ama bachelorta, ilaa 2025 oo ka dhigaysa 17 dufcadood oo ka baxay qaybta Hargeysa. Waxaa taa dhinac socday iyadana jaamacaddu inay tahay jaamacad weyn oo ku taalla gobollada dalka oo dhan. Waxay ku taallaa gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, Gabiley. Waxay sidoo kale iyadana ku taallaa gobolka Sool, Laascaanood. Waxay sidoo kale jaamacaddu ku taallaa Boosaaso. Intaasoo qaybood oo Golis ah marka la isku wada daro, ardayda ka baxday, ardayda Golis ka qalin jabisay tan iyo markii ugu horreysay la aasaasay, waxay tiradoodu dhan tahay arday 27,500 oo arday ah ayay tiradoodu dhan tahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Waad mahadsantihiin.
Waxaan aada ugu faraxsanahay dufcaddii 17aad in Ilaahay gaadhsiiyey ee jaamacadda Golis qalinjabinteedii.
17aad, anigoo aan ogahay sidaan ku bilownay maanta inay halkaa marayso oo kumaankum ardaya oo aan ogahay waxay qabteen iyo waxay waddanka u qabteen, waxay u qabteen waalidkood iyo reerahoodii iyo waxay iyagu qabsadeen, intaba aan ka warhayo oon aada ugu faraxsanahay. Qalinjabintanna farxaddii maalinkan maanta aan taagannahay way ii dhammaystirtay.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba maray xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas'uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadda ka soo qayb gashay iyo sidoo kale hoggaanka sare xisbiyada Waddani iyo Kulmiye.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ardayda qalin jebisay maanta. Waxaan leeyahay Ilaahay cilmiga ha idiin barakeeyo, cilmi naafica Allah idinka dhigo. Waad guulaysateen. Albaab cilmigu laga gelu leeyahay mid uu ku dhammaado laga baxo male. Sii wada waxbarashadiinna. Waxaan idinku dardaaraynaa inaad Ilaahay ka cabsataan ood cilmigaad barateen Ilaahay kaga yaabtaan, qarankiinana ugu adeegtaan, waalidkiina ku anfacdaan, naftiinana ku wanaajisaan. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa isagana profesorka jaamacadda, Professor Siciid, oo runtii ah kolley rajulun ka alfi rajul. Qofku markuu naafic yahay, ummaddiisa wax taro, wax wanaagsan qabto, in loo mahadnaqo ayuu mudan yahay. Profesorkana waan u mahadnaqaynaa. Dhammaan ardayda iyo waalidiintana mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo.
Marka labaad, waxaa runtii sharaf weyn ii ah inaan maanta kala soo qayb galo difcaddii 17aad ee ka qalin jebisay jaamacadda Golis oo aynu maanta halkan ugu dabaaldegayno. Waxaan leeyahay dhammaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu cilmigaa barateen uu ka yeelo midaad ku anfacdaan ummaddiinna iyo dalkiinna, inaad ku anfacdaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Waxaan aad iyo aad u salaamaya oon u hambalyaynaya ardayda inta badan soo dadaalaysay iyo waalidiintooda ku soo tabcay ee maanta Ilaahay soo gaadhsiiyey halkan inay ka qalin jabiyaan. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa mustaqbal wacan Alla inuu idaba kulansiiyo. Waxaan is leenahay maanta mustaqbalkiinnu wuu soo iftiimayaa oo waxaad noqon doontaan qaar waddankooda midhaha la doonayo iyo horumarka la doonaya ka qayb qaata. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxay aad u taageersan tahay in tacliinta hore loo mariyo. Tacliinta horumarkeeda iyo barwaaqadu waxay ku xidhan tahay sharafka iyo cisiga iyo karaamada maanta aynu ku fadhino.
Aan u hambalyeeyo ardayda maanta qalin jabinaysa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad soo gaadheen maalin muhiima. Maalintii u dambaysay maaha, laakiin waa maalin muhiima oo geedigiinii nololeed aad soo dhammayseen qayb badan oo muhiima, qayb kale oo muhiimina ay idiin harsan tahay.
Farxad weyn bay tahay inaan goobjoog ka ahaado kana soo qayb galo dafcaddii 17aad ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Golis. Runaantii waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo dhammaan ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa, darajo kastoo ka qalinjabinayaan, ama digriiga labaad ama koowaad ha ahaadaane. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmiga aad barateen ha ka dhigo mid dadkiinna iyo dalkiinna iyo waalidiinta iyo naftiinnaba aad ku anfacdaan.
Anigoo ah ardaydii soo martay jaamacadda Golis, waxay ii tahay farxad weyn ayay ii tahay in 1500 oo arday, 1600 oo arday in ka badan ay maanta ku soo biiraan bahda Golis. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Waxaan ku xusuusan doonaa maanta hayaankii dheeraa ee aad u soo marteen inaad maanta oo kale gaadhaan halkan.
Ardayda hal mid un baan kula talinayaa. Waxaad wax u barateen waddan saboolah, waxaad wax u barateen waddan aqoontu yar tahay. Aqoontaad maanta baranaysaan waa midhihii waalidkiin. Waxaa laga yaabaa hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin in jaamacadda inaad ka baxdaan ay noloshooda idinku hurayaan, xooggooga idinku hurayaan, bacd idinku fadhiyaan, qaarkood Bacadkaa wax idinka shaqaynayaan maanta midhaha ha khasaarin inaan idin leeyahay, dhammaantiinna hambalyaan idin leeyahay.
Runtii jaamacadda Golis waa jaamacad ballaaran sida la sheegay ama aad ka warhaysaan. Waa wax runtii taariikhda Somaliland ku xusan, waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu garan karo taariikhda Somaliland, waayo keliya maaha inay Somaliland oo keliya ardaydeeda jaanis siisay, laakiin dhammaan Soomaaliya ilaa Kismaayo oo dalka koonahaasa Dobley ilaa iyo koonaha kale ee Somaliland ardayda maanta ka soo baxday jaamacadda Golis oo u qaybsay injineerada ka shaqaynaya Soomaaliya, kuwa ka shaqaynaya Somaliland, intuba waxay u badan yihiin ardaydii jaamacadda Golis, ama dhakhaatiir ha noqdaan ama ha noqdaan dad haysta xirfado kale oo runtii kala duwan.
Waxaa kaloo hambalyeynayaa dhammaan ardayda qalin jebinaysa, gaar ahaan waxaa si gaara ugu mahadnaqayaa inantaan abtiga u ahay, waa tuma, waa Bilan Cumar Barka Bullaale oo walaashay dhashay oo qalin jebinaysa maanta. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Cilmigu siduu wasiirku sheegayey albaab laga galu leeyahay, albaab laga baxo ma laha. Marka maanta waxaa idiin furmay albaabkii koobaad ee cilmiga laga gelayey. Dhammaan waan idin hambalyeynayaa.
Oo aanu doonayna inaanu sida ugu dhaqsaha badan loo hirgelino in kuliyadda ardayda kuliyadda ku jirta qaybta electrical engineering aanu ka caawino oonu tababar ka siino dhinaca green energy-ga oo ay Telesom ku guulaysatay guud ahaan. Waayo Telesom waxay imika ka mid tahay shirkadaha sida weyn ku guulaystay inay tamarta dabiiciga ka faa'iidaystaan.
Qiimo badan kadib, waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta halka ka qalin jabinaysa ee dadaalkoodii uu ku soo idlaaday guul. Waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo cilmigaa barateen, aakhira iyo adduunyada mid afcan Allah idinka dhigo. Waxaan marka labaad bogaadinayaa waalidiinta soo garab taagnaa ee ku soo tabcay iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda ee dadaalka soo geliyey ayaan bogaadinayaa, iyaguna midhahoodii maanta soo saaray ee muddada dheer waday. Aad iyo aad ba aan u bogaadinaya, waana mahadsantihin, tacabkiina lama khasaareeyo. Waxaan uga gudbayaa kelmadda aan ardayda ku odhanayo oo ah, waxaa laga yaabaa sida bini aadamku u badan yahay inuu mustaqbalka ka warwaro oo uu had iyo jeeraale berri waxaa dhici doona aanu garanayn. Markuu u daayar yahay ee uu wax bartay ee muddo soconayey ee uu qalin jebiyo uu warwar gaara uu leeyahay, ayaa waxaan leeyahay kelmaddaydu waxay tahay: ha warwarina. Warwarka badan ma ammaana, naftana uma fiicna, aakhirada qofka iyo adduunyiistoona uma fiicna. Warwarka iska ilaaliya, ha warwarina oo mustaqbalka ha ka warwarina, ee wax wixii aa ku qaabili lahaydeen mustaqbalka u diyaarsada. Way guulaystaan dadka nolosha qorshe kale ee wax u diyaarsada. Marka mustaqbalka warwarka halkaa ku qaabili lahaydeen warwar ha ku qaabilinaya, dadaal iyo wixii aa mustaqbalka kaga midho dhalin lahaydeen u diyaarsada.
Waxaan hambalyaynayaa dhallinyaradan, hablaha iyo inamada maanta jaamacaddan ku dhammaystiray hayaankii dheeraa ee waxbarasho ee ay soo mareen iyo waalidiintii la soo halgantay ee u soo sabirtay ee gacanta ku haysay. Waxaa iyagana mudan inaynugu mahadnaqno hormuudka jaamacadda iyo macallimiinta jaamacaddan ee ardayda gacanta ku haysay. Raggii halkan ka hadlayna aad iyo aad bay ugu mahadnaqeen, waana laydin hambalyeeyey. Anigu waxa kaloon idin odhanayaa, dhallinyaraad tihiin, dhallinyaronimadiinnu waxay ku dhammaanaysaa laba qaybood. Dhallinyaradu waa tabar fara badan bay leedahay. Qola haddaa la ciyaartoo dhallinyaronimadeedu ay eriyato iyo qolo miisaan lahoo, maxaanku dhahdaye, miisaankooda ku meel mara. Waxaa laydinka baahan yahay iminka Haddaad jaamacadda ka baxdeen, dee jaamacaddan kuma fillo oo qura in waalidkiin gacanta idinku hayay, kuma fillo oo qura in macallimiin iyo hormuudkii jaamacadda sameeyey ay gacanta ku hayeen. Jaamacaddani waa jaamacad qaran. Iyada iyo jaamacadaha kale ee la midka ah waxa suuro geliyey waa qarannimada, dowladnimada, nidaamka iyo nabadgelyada qarankan iyo dalkani uu ku nool yahay. Marka qarankaa wuxu baratay inaad wax ku soo celisaan baa loo baahan yahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.